Hore wasiirada xukuumaddeenii hore kumeel gaadhka ahayd Khaatumo, gabadha qura ku jirtana ahayd. Runtii karti badan iyo dadaal badan ayay runtii ayay hadaljeedinteeda runtii ka muuqatay iyo waaya aragnimo shaqo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay wasaaradda meeshay kasoo bilowday iyo halkii gaadhisay. Waxaan is leeyahay Wasiir Zuhuur xil wareejin may samayn oo shaqo kama tegayna, waxay nagu mateli doontaa fagaarayaal kuwan ka waaweyn oo kuwa caalamiga ah Waqooyi Bari bay u qalantaa runtii, oo qof diyaarsan sida ka muuqata. Wasiir, waa mahadsan tahay. Meel fiican ayaad shaqada runtii soo gaadhsiisay, meel cidlaana waad kasoo bilowday, dalkaagii dadkaagii waad kusoo shaqaysay. Waxaad wareejinaysaa wasaarad qiimo badan oo runtii diyaarsan, dhalinyaro shaqaalaha oo xirfadooda lagu sidaad sheegtay u tartamay xilka qof walba loo dhiibay oo xirfad layaalina way joogaan insha Allah. Wasiirka cusub, wasiir, soo dhawow. Waxaan ku rajayn doonaa wasaaradda in halka ay taagan tahay sidaad sheegtay aad kasii hinjiso. Kolley waxaad la timi himilooyin iyo higsi aad leedahay inaad wasaaraddan gaadhsiiso. Waxaan kuu rajayn doonaa maanta maalinteeda sanad kadib wasaaradda oo horu martay runtii meel fiican aada sii gaadhsiisay inaynu isugu nimaadno insha Allah, kusoo booqan doono. Wasiir Zuhuurna insha Allah waxaan u rajayn doonaa xafiis kaloo kan ka weyn iyo fagaaro caalamiya insha Allah baan u rajayn doonaa. Annaguna waa ku taageeri doonaa, waa kala shaqayn doonaa dhammaanteen. Wasaaradda inteena martida ah ee hadda xafladda lagu soo casumayna dee waan hambalyaynaynaa. Wasaaraddani waa wasaarad qiimo badan, waa wasaaraddii arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Arrimaha qoyskana dee hooya u buddiga insha Allah bismillah kariim. Anigu sidii wasiiradda kelmadii ay isticmaashay isticmaali maayo, wasaaraddii gabdhaha insha Allah. Gabadh gabadhi dhashay baa hadda xilka wareejinaysa, gabadh gabadhi dhashayna insha Allah xilka way la wareegaysaa. Marka anigu sidaasaan u dhigaya, waana mahadsantihiin dhammaanteen. Runtii waxaan inoo rajaynayaa horumar iyo mustaqbal waara haddaynu nahay reer Waqooyi Bari iyo dhammaan wasaaradeena. Hadda waa 21, 9 baa laga bilaabay, 16 bay ahayd, maanta waa 21. Waxay taasi ku tusaysaa kobaca dhinaca maamulka aynu gaarayno iyo dhaqaalahaba insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaan standardka caadiga ee wasaaradaha heer federaal ay leeyihiin inaan gaari doono insha Allah, iyo higsigeenna dalkeena inuu inoo hagaagi doono, amnigeena inoo sugnaan doono, dhaqaaluhu inoo horumari doono, airport caalamiya, dikoo caalamiya aan yeelan doono insha Allah bismillahi kariim. Dadaalkeena ku xidhantay aqoonteena insha Allah, inaguna waan dadaali doonaa. Wasiir Zuhuur iminkana waxa aan u ogolaanayaa inay xilka ku wareejiso wasiirka cusub.